Muuse Biixi Cabdi iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhabarka u rogay dagaalkii aagga Laascaanood, waxaana si toosa kaga soo dhex muuqdeen dejinta shaxda militari, iyadoo guud ahaanba la bedelay qaab dhismeedkii iyo sidoo kale ujeedooyinkii dagaalka ka socday aagga Laascaanood oo markan sal ballaartay yeeshana qorshe gaar ah. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa 8 qodob oo Madaxweyne Muuse uu rajo weyn kaga qabo in maanta oo Jimco ah uu dib ugu laabto Laascaanood iyo deegaanada hoostaga sida aagga Tukaraq, jebiyana jamhadaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ku sugan aaggaasi. Siciid Deni ayaa dhinaciisa u muuqday inuu diyaar garoobay afar arrimood oo muhiim ah oo ku wajahan deegaanada colaaddu ay ku jirto. Muuqaalka sheergaree, falowgale, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna warbixinteena. Madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si toosa taleefoonada gacanta iyo sidoo kale kuwa raadiyaasha ee ciidanka Somaliland iyo kuwa Puntland ee ku sugan jiidaha ay isku hor fadhiyaan saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga maqlayay hadalhayntooda iyo qorshayaasha ay kula dardaarmayaan ciidamada. Waxaa la maqlayay Madaxweyne Muuse Biixi oo leh wada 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 oo dib u laabta, wada arrintu ma dhowee, iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo asna xog wareysanaya ciidamada, weydiinaya jagboontiyada iyo sidoo kale aagaga labada dhinac u dhexeeya inta ay la eg yihiin. Muuqaalka sheergaree oo falowgaree, la wadaag saaxiibada. Madaxweyne Muuse haddii aanu ku bilowno, waxa uu dejiyey kow in ciidanka la xoojiyo tiradooda, islamarkaana lagu biiriyo cutubyo kale oo dadka deegaanka iyo ciidanka qalabka sida iskugu jira, sida asluubta, booliiska iyo nabad sugidda. Labo, in la kordhiyo hubka culus iyo duqeymaha lagu garaacayo magaalada Laascaanood, islamarkaana lagu qasbo dhinacyada hubeysan ee ku sugan magaaladaasi in ay dib uga baxaan ama ay dib uga gurtaan oo ay ka baxaan magaalada gudaheeda. Saddex, waxaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doonayaa in la dedejiyo guud ahaanba qorshaha ay ciidanka Somaliland ay ku qabsanayaan magaalada Laascaanood, iyadoo diriirtan loo bedelay mid u dhexeysa Puntland waa beelaha Daarood iyo sidoo kale kuwa Direed, islamarkaana hoos loo dhigi doono qorshaha, astaamaha iyo sidoo kale qaababka kale ay ku isticmaalayeen ciidamada Somaliland. Afar, in la dedejiyo furitaanka shirweynaha direed ee magaalada Boorama lagu heshiiyey, islamarkaana ay iskugu yimaadaan dhammaan daqowda, isimada iyo sidoo kale indheergaradka beesha ee ku sugan dalka iyo dibaddiisa. Waxaa ka mid yihiin arrimaha hortabinta leh ee xukuumadda Madaxweyne Muuse ay dooneyso inay ku dhiirigeliso dagaalka. Shan, madaxweynaha ayaa shaqada waxa uu ka joojinaya dhammaan saraakiisha kala duwan ee kasoo jeeda beelaha horfadhiya ciidanka Somaliland, sida Mahad Cabaashe oo laga xayuubin doono guud ahaanba qorshihii uu ciidanka kaga mid ahaa, islamarkaana uu ku haystay qalabka isgaarsiinta, iyadoo weliba taas ay usii dheer tahay in uu iskaga bixi doono guud ahaanba xayndaabkii uu horey u samaystay saaxiibkii Muuse Biixi. Sidoo kale waxaa iyadana jirta in lix, haddii ciidanka Somaliland ay dib usoo gurtaan, Madaxweyne Muuse waxa uu ku dhawaaqay in jamhadda SSC aynan hari doonin, laysla dhaafayo Oog iyo Burco oo layskula dhaadhici doono. Sidaa daraaddeedna waa in la celiyaa layskuna daya qaab walba oo lagu jebin karo, ayuu yiri Madaxweyne Muuse oo ka hadlayay arrinta la xiriirta qorshihiisa ku aadan aagga SSC. Waxauu sidoo kale madaxweynuhu hoosta ka xariiqay in sideed, guud ahaanba laga mamnuucay deegaanadooda gaadiidka ku safra dhulka iskaga goosha deegaanada kala duwan ee SSC iyo gobolada waqooyi, kaasoo gudbin kara raashin, shidaal iyo sidoo kale agabyo kale oo asaas u ah nolosha, islamarkaana aan la jeclaysanin dadkaasi ay helaan. Sagaal, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu kordhiyey in sare loo qaado lana kordhiyo shirarka u dhexeeya saaxiibada caalamka iyo gobolada aan la aqoonsanayn ee ka jira dunida, si looga faa-iideysto hab walba iyo tab walba oo lagu heli karo ilo dhaqaale iyo sidoo kale kuwo maslaxad siyaasadeed intaba huwan. Dhinaca kale, 10, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku wargeliyey dhammaan shanta sarkaal ee ugu sareysa ciidanka in ay gudaha u galaan magaalada, islamarkaana ay soo afjaraan maanta oo Jimco ah dagaalka waqtiga dheer qaatay, maadaama ay haystaan saanad ku filan. Balse waxaay sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in ciidanka Somaliland aynan u suurtagelin taasi.
Waxaa jira dhinaca kale Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna bixiyey shaxda gubaabada iyo sidoo kale qorsheynta howlgallada military ee ku aadan aaggaasi. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kordhiyey qorshaha lagu baadigoobayo gurmadka Puntland ee gobolada SSC, iyadoo weliba uu noqonayo jilaaga aamusan ee ka qayb qaata arrintan. Waxaa sidoo kale baaq loo diray deg deg ah oo madaxweynuhu uu faray mas-uuliyiinta guddiga gaarka ah ee u xilsaaray arrinta Laascaanood in gurmad ay ka keenaan beelaha dega waqooyiga Galmudug, sida degmada Caabudwaaq iyo deegaanada kale ee ku xeeran, maadaama Galdogob ay ciidankeeda dirtay. Jubbaland ayuu dhinaca kale ku wargeliyey madaxweynuhu inuu kordhiyo tirada ciidamada uu kaga qayb qaadanayo gurmadkaasi, iyadoo weliba si toos ah loogu dhex milayo ciidanka deegaanka. Waxaa sidoo kale afar Madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale xulufadiisaba si looga hortago uu Madaxweyne Deni taleefanka kula hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo ku haybaa dadka kasoo jeeda deegaanada SSC, oo ay ka wada hadleen habka iyo qaabka loo laba jibaari doono loogana laba jibaari tago taageerada iyo sidoo kale qorshaha ciidan ee ku wajahan Laascaanood iyo gurmadyada kala duwan ee loo baahan yahay. Madaxweyne Mustafa ayaana xoguhu tilmaamayaan in uu u soo jeediyey Siciid Deni in dhammaan arrimahaasi ay yihiin kuwo hortabin leh oo mudan in si gaara isha loogu hayo. Dhinaca kale, waxa uu la wadaagay qorshihiisa ku aadan aragtida Puntland ee ah in Somaliland ay maalgelinayso ururada hubeysan ee xagjirka ah, iyadoo weliba uu hoosta ka xariiqay shakhsiyaad magacyadooda uu xusay oo ay ka mid yihiin kuwa uu u arko in ay ka mid yihiin dadka ugu khatarta badan ee hogaaminaya howlgallada dagaal ee aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhinaca kale waxa uu furay dumarka iyo sidoo kale dhalinyarada iyo qeybaha bulshada in ay biyaha, caanaha iyo gurmadkaba ay geeyaan magaalada Laascaanood oo xilligan u muuqata inay tahay mid sii galaysa abaabulkii dagaal ee ugu ballaarnaa. Wararkii ugu dambeeyay aan magaalada ka helayno ayaa tilmaamaya in ciidanka labada dhinac uu sii kordhayo tiro ahaan, islamarkaana sidoo kale ay badanayaan madaafiicda la iskugu geeyey magaaladaasi oo ay ka mid yihiin kuwa ay haystaan ciidanka Somaliland oo shishay laga soo daabulayo iyo sidoo kale ciidanka Puntland oo iyagana gadaal laga soo daabulayo, islamarkaana lasoo gaarsiinayo aaggaasi. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey la arkayay cutubyada ciidanka ee sii gelaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay ku gaamurayaan ciilkii iyo nacaybkii ka dhexeeyey, maadaama argoosi toosa labaduba aynan ka qeyb qaadanaynin oo ay adag tahay in ay tagaan goobaha dagaalka. Madaxweyne Muuse ayaa dhinaciisa ku adkaystay in uu yahay shaqsi nabadoon ah oo aan lahayn qorshe dagaal oo uu ku wajaho dadka deegaanadaas, balse ay jiraan saraakiil iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ku qasbaya arrintaasi. Waxaa miiska saaran islamarkaana Madaxweyne Muuse uu horay u qoray qorshaha lagu khaarijinayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubno kale oo Madaxweyne Muuse u arkay inay leeyihiin khatar siyaasadeed oo ka dhana qorshihiisa gaarka ah, taasoo keentay in markan uu u dhaaraansado una soo jeesto sidii uu kaga takhalusi lahaa. Ciidamada labada dhinac ee isku horfadhiya buuraleyda aagga Laascaanood ayaa sii kordhinaya culayska iyo walaaca ay qabaan dadka deegaanada, kuwaasoo goor hore iskaga cararay islamarkaana sheegay inay u adkeysan waayeen. Militariga Somaliland ayaana waxa ay jiidayaan oo ay diyaarinayaan guud ahaanba qalabka lagu rakibo gawaarida gadaasheeda, islamarkaana ah gantaalada isjiida, iyadoo weliba la doonayo in lagu garaaco magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana la arkayaa maanta oo Jimco ah ciidan ka badan kuwii hore oo gaaf wareegaya xarumaha, guryaha iyo guud ahaanba magaalada oo bandow lagu soo rogay, islamarkaana loogu talagalay in looga hortago tuugada iyo qaababka kale. Waxaa sidoo kale ciidanka Somaliland la sheegay in ay daabuleen oo ay rarteen guud ahaanba hantidii taalay degmooyin iyo guryo ay degan yihiin dad ganacsata oo ku yaalo, islamarkaana si gaar ah loo beegsaday in ay yihiin meelo lagu tuhmayo dhaqaale. Waxaa isi soo taraya arrimaha la xiriira in ay qaar ka mid ah jimhaduhu ay xadaan ama ay cunaan agabyada dhaqaale ee ay leeyihiin dowladaha iyo kuwa lala dagaalamayo. Madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale taliskiisa ayaana gaaray go-aanadii ugu dambeeyey, iyadoo weliba la bixinayo lacag gaaraysa 5 milyan oo dollarka Mareykanka ah Looguna talagalay in lagu qabto magaaladaasi, islamarkaana si toosa loogu qaybiyo saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee talisyada oo ayaguna ka qeyb qaadanaya diriirta aaggaasi iyo sidii guulo looga gaari lahaa. Muuqaalka share garee, follow garee, saaxiibada la wadaag. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.